Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Ganey iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka soo gaaray degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Xeraale iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa afaafka hore ee magaalada kusoo dhaweeyey wafdigan. Intaasi kadib waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Xeraale. Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Ganey iyo wafdigiisa ayaa safaro dhulka ku marayay deegaanada iyo degmooyinka gobolka Galgaduud. Bashiir Daahir Yuusuf, gudoomiyaha degmada Xeraale, iyo xildhibaan Mursal Cabdiraxmaan ayaa ugu horeyn soo dhaweeyey gudoomiye Cilmi iyo wafdigiisa.
Maanta waa maalin aada noogu weyn, waa maalin uu nala kulmay barasaabkii gobolka loo magacaabay oo ay hadda ka hor aanaan barasaab arag saban hore maahana sabanadan. Waxaan leenahay barasaabka soo dhowow guddoomiye, adiga iyo wafdigaagu Xeraale ku soo dhowaada. Wax allaale waa magaaladiinnii, wax allaale wixii aad maamulkaagu jecel yahay oo amar oo aad noo wadana inaan qaadanaan diyaar u nahay.
Xeraale waa degmo, dowladduna waa ku abaal leedahay. Cid walba oo ehelkii saaxiibada raggaanu ka mid yihiin waa ku abaal leeyihin. Laakiin waxaa jirta fasir yar haddaan ka bixiyo. Meeshaan dowladnimada wakhti badan soo gashay, waxa ay dowladda uga mid yihiin ayagaa gacmahooda ku qabsaday. Tusaale ahaan, saldhigga biliiska dhulkiisa laga soo bilaabo, daydkiisa lagu daro, guryaha ay xafiisyada boolisku leeyihiin istoorka lagu daro, $1 un ayaga dhexdooda ka imaan kuma jiro. Bulshadu markii tabarta waxay ku tusinaysaa dowlad jacaylka.
Qaar ka mid a waxgaradka magaalada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo munaasabadan kasoo qayb galay ayaa iyaguna si diran usoo dhaweeyey gudoomiyaha iyo wafdigiisa, iyagoona gudoomiyaha u sheegay in maamulka iyo bulshada degmadu ay si wanaagsan ula shaqeyn doonaan gudoomiyaha gobolka Galgaduud.
Waxaan xafladdaani daaran tahay soo dhoweynta guddoomiyaha iyo wafdigiisa oo dad qaalihii ku jiraan oo kale, sida Wasiir Axmed oo kale, oo raggii dhistay degmada ka mid ah oo degmadan raggii shaqadeeda wax ka soo qabtay ku jiray. Waxaan leenahay soo dhowaad.
Meeshaan hadde waxa weeye wafdiga noo yimid baan ku soo dhowaynaynaa. Guddoomiye, ku soo dhowow magaaladaadii Xeraale, ku soo dhowow.
Aad baan kaaga mahad celinayaa inaad maantana soo gaartay. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala markii ugu horreysay oo adoo taytalkan hayo oo barasaabka ku magacaaban aad timaadid, dabcan way tahay, laakiin markii ugu dambeysay insha Allahu tacala inaysan noqon, inaan wada shaqayn doonno. Soo dhowo mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad.
Degmada Xeraale kusoo dhawow. Waa degmo nabadeed, waa degmo culimo oo diin, waa degmo jecel horumarka aadanaha, sidaan u naqaano xuquuqul insaanka. Waxaa kusoo dhawaataa dadku jecel oo u baahnaa inaad u timaado.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Faafaale oo wafdigan qayb ka ahaa ayaa maamulka degmada iyo bulshada uga mahad celiyey soo dhaweynta ay u sameeyeen.
Horta soo dhaweyntaas waa ku mahadsantihiin, qabyana ma lahan, aadayna u qurux badantaha, waan idinka qabnaa, waana ku mahadsantihiin. Midda labaadna waxa waaye, guddoomiyaha anigu waxaan ula socday laba shay. Mid waxay ahayd wasaaradaha arrimaha bulshada ka shaqeeya oo dhan uu rabay inuu soo wado oo dee deegaanada uu maraayo iyo baahiyaha ka jira ay la arkaan, uuna markaas kula xisaabtamo wixii uga aadan ka maamul ahaan. Midda kalena waxay tahay, anigu waxaan rabaa Xeraale golayaal deegaana la dhisaa dalka, guddoomiyaha gobolkana waa joogaa, degmooyinka dhanna golo deegaana loo sameynaa. Xeraale waxaan rabaa degmada ugu horeysa oo qof iyo cod lagu qabto inay noqoto. Taasna waa ka shaqayn kartiin, guddoomiyihiina waa u haysatiin. Intaas marka noogu maarata waxaa la yidhi moogtahay qofka markaad yani wax la jeceshahay wixiina uu ka soo baxo, cunugaaga markaad iskuul geysid, iskuulka si fiican ugu dadaashid, uniformka u gadid, lacagta bareega uu maaragtay ku baashaal aasiisid, hadduu dhibco badan keeno waa farxi macnaha, hadduu dhibco yar keenana waxaa is leedahay niyo wixii aa gelisay waxbaa ka qaldan. Marka horta qof iyo cod haddaa qabatiin, inteena idiin hiilisa waa noo hiilisan. Marka degmadan golada deegaanka qof iyo cod inaad ku qabataan ayadana waa rajaynaynaa haddii la yidhaahdo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Ganey oo goobta ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka safarkiisa.
Xildhibaano, guddoomiyaha, maamulka oo dhan, dhalinyaro, waxgarad, ikhyaar, odayaasha dhaqanka, gabdhihii ugu qaalisanaa gabdhaha, dhalinyarada oo si gooniya aniga ii taabatay, waxaan leeyahay horta waa mahadsan tihiin. Soo dhoweyn fiican baan idinkala kulannay, waana idinka filayno meeshaan annaga meesheenni weeye. Haddii aan taa uga baxo, ujeeddada aan meeshaan u soo aadnay baa waxay ku salaysneed inaannu iswarsanno, is aragno, wixii baahiya ama wax la rabo la kordhina ha ahaadeen ama dhib yaallo wax laga qabta ha ahaadee, wixii markaa hortimin leh inaan iska warsanno.
Kabacdina aan wax kala qaadanno sidii aan u fuli lahayn. Marka aadaan ugu faraxsanahay, waan iswarsanaynaa insha Allahu tacaala.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, degmada Xeraale.